Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka gafuurkaygii bararkiisa waa idinka soo qarsaday, laakiin xoogaa isheeda way soo baxday. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay asxaabteeda meel kastoo ay joogtaan, soo dhawaada. Hameenadan xasbuna Allah wa nicmal wakiil, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Riyada xun waxaa la dhahay ma la sheego horta, marka hameenka lagu riyoodo subaxiisa ma la sheegaa la dhahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala hanaga qabto. Ilaahay sidii aan ugu riyoodo Ilaahay igama dhigo, ee Ilaahay si kale oo ka khayr badan oo wanaag Ilaahay iga dhigo. Riyada xun badana waxaa la dhahay waxay noqotaa wax wanaagsan. Xalay habeenkii ahaa horta 4tii habeenii baan seexday, oo intii ka horreysay hurdo waaweyne anii Samiirabo. Waa badantay Samiiroy, way badantay. Waxaas dhan qaadi qaadi miya?
Laba iyo laba iskugu daray.
Laba qaadi, laba qaadi.
Ama lagu yaraada isdahay.
Hayo ayaa kuwad asbuuca kale.
Qoorta sii marsan haa, waa la dhigan karaa.
Okay. Sorry, Samira wax noo qasaysa meeshaan oo wejiga la marsanaayo, laakiin la idinka dabageyn maayo. He, sorry, waa ka xumaa. Intii WhatsAppka igala soo hadashay unbaa laga dabageenayaa. Wax badan oo idin anfacayo, wejigiina anfacayo waaye. Sababta haddaan dhaho hadda waxaasaa la sameeyey, dad badan oo jealous iga abaa ila sameynaayo, marka saas la adligeed waaye. Horta walaalayaalow, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco xilwa, jimco cream ayaa idin leeyahay. Soo duceeya dhammaantiin. Mid haddaan ku horeeyo oo riyadeydii hore xumayd aan ku horeeyo, dhowr maalin ka hor bay ahayd, asbuucii horey ahayd, ayada waa idinla wadaagayaa. Hameen hameenada kamid ayaan seexday. Marka aa seexato, qof kasta horta waa riyoodaa oo bilaa aadan qofaan riyoonin ma jiro, qof waxbuu ku riyoodaa. Aniga laakiin riyo xunaan ku riyooday, riyadaasoo ahayd wiilka caruurteyda ugu yar, saakana aan kusoo kacay wiilka caruurteyda ugu weyn. Horta markasta hooyada qalbigeeda caruurteeda ku taagan marka ay ka maqan yihiin iyo haddii xataa ay la joogaan. Hooyo waa hooyo. Please ii share garee, please and please ii share garee, ii soo ducee. Waa subax jimco ah, iiga faa'iidee ducada. Horta keligii ducaysta karaa male aan maqli jiray. Ilaahay dhammaanteen waxaan jecelnahay oo khayr ku jiro Allahna siiyo, awlaadana Allah noo hagaajiyo. Inta awlaad haysana awlaad saalix ah Allah ku arsaaqo, inteena haysatana Allah u xifdiyo adduunya aakhirabo. Waxaa igu dhacday shalay mar aan wadada maraayay, aan waan xanuunsanaa, aad baan xanuunsanaa. Marka maamo aan jeclahay bo waxay igu tiri qur-aan isa saar. Markaas aan wax ku iri, "Maamo, waan isa saarayaa qur-aan, laakiin aniga laftirkayga qur-aanka waa soo bartay oo waan isku akhriyaa, alxamdulilah." Waxay igu tiraada, "Qur-aankaaga in la aqbalayo adiga ma og." Waxaan ku dhahay 100% qofku inuu isagoo qur-aanka isku akhriyaa way wanaagsantahay, in la aqbalayo in kale ma oge.
Dadka kalena in la aqbalayo adiga ma og, marka kaadale maxaa loo sheekinayo? Waa cajiib.
Dadka kale waxay tiraahday qof lagu jiro ma ogid, no. Markii horta qofka biniaadanka ah waxaa la dhahay adiga ducayso, ducadaadan Ilaahay wuu aqbalaya, ma soo celinaa hameenka niska dambe. Qofkuna qur-aanka waa isku akrin karaa. Qur-aanka qofku midku isku akriyo subaxii markaad soo kacdid, hadaad galaas biyo intaad soo qaadatid, 7 jeer alxamdu ay saddex qulwale iyo saddex birabnaas iyo saddex birabilfalaq aad ku akhrisid, waa wax aad wanaagsan oo aad cabtid. Tahliil bay ku tahay aad cabtid habeenkii markaa seexanaysa, saasoo kale aad samaysad aad cabtid, waa wax wanaagsan dee sida diinteena aan ka baranay. Laakiin aniga taas ay ugu dhacday, taasna dee wax weyn kama soo qaadin oo qof maamaa baa igu yiri. Anyway, aan u galo riyadii xumayd ee Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa ila joogay, ma ogi maalmahaas waxay ahayd maalmihii aan dhalashada Cabdixaafid kasoo laabtay bay ahayd, oo Cabdixaafid 11-kii bishii 11aad. Maasha Allah.
Gelinin, faraha gelinin.
Maya, qaadada ku shuban.
Qaada ku shubanaysa oo gelinaysa si faraha waxaa waaye wasaqada bacteria. Qaada ku shubanaysa, inta ku shubanaysid waa.
Maya, hadda marsana lifeka markaa ka baxo. Bes marka waxaa dhacday Cabdi, sida aan aniga ku riyooday waaye, Cabdiraxmaan yara ila joogay. Cabdiraxmaan oo ila joogo oo aniga aan faraxsanahay, Cabdiraxmaan la iga qaadaya. Marka maqaadashadii horaa waxaan ku riyoonayo oo qalbigayga ku taagnayd oo la iga sii jiidayaba, mise waa wax kale oo Ilaahay baa waxay tusaya awoodiisa inuu iisoo celin kara maalin. Waana aaminsana awoodda Ilaahay inuu Ilaahay maalin uuna iisoo celinaya maalmaha Ilaahay kamid ah. Bis marka Cabdiraxmaan iyo aniga isla joogno, markaas la ii leeyahay Cabdiraxmaan wuu xanuunsan yahay, Cabdiraxmaan saan waaye, Cabdiraxmaan ma hayn kartid, khasabaa la iga sii jiidayaa. Cabdiraxmaan oo aad u ooynaayo oo vinan badan sameynaayo oo dhahaya aniga hooyadii aan la joogayaa, hooyaan rabaa, anigana aan cunuga ku dhegan aan leeya maya, cunugeygaadu xanuunsan yahay, aniga ayaa haysanayo, aniga ayaa hooyadiis. Markaas waxaa la leeyahay adiga ma awoodid inaa haysad cunugaaneeto, dhiib, haddaa dhiib weydid dhibaata kusoo gaarayso. Aniga asagii sida iskula dhigan aan hurdadii kasoo booday. Maalmo kabacdi waa la isoo waxaa lagu dhahay Cabdiraxmaan yare waa qanqandhan yahay, waa caajisan yahay, sas u ogow. Kolley hooyada markasta oo ilmaheeda ay wax ku dhacaan ama ilmuhu dee ay ka maqan yihiin, oo haddii aniga jirkeyga ahaan haddii aan iska hadlo shaqsiyan, aniga gabdhaha kaloo kole carruurta laga qaatana waa ila mid. Shaqsiyan aniga haddaan iska hadlo, marka ilmahayga ay qandhan yihiin ama wax si ka yihiin, wallahi jirkeyga wuu dareemaa, jirkeyga aad buu u dareemaa, waan dubaaxiyaa, jirka dhanba i dubaaxiya, qarqaryo dhaxan aan i haynin hore ii hayninoo badanba ay qabato, xanuun fara badan baan dareema, xanuunka cunugaas dareema, ila jiirkii isuukin yaala, hilibkaagi waayo, waxaan hilibkii adiga lagaa soo jaray weeyo, hilib baa kuugu yaalo, dhiig baa kuugu yaalo, dee waa ilmo adigu aad dhashay, waad dareemaysaa. Qarqaryo fara badan baa la isaaraa, dhaxan fara badan baa la isaaraa, walwal fara badan baa la isaaraa, kurba aad u fara badan baa la isaaraa. Cunuga magaciisa baa markasta qalbigayga kusoo noqnoqda, haddii Cabdixaafid tahay, haddii Cabdishakuur tahay iyo haddii Cabdiraxmaan tahay, xataa kuwa iga maqan hadday tahay, kuwa iga maqan. Marka gabadheeda hadda maalin dhaweed oo kale way qandhatay, qabow intay qubaysatay oo madaxa dhaqatay, subaxii baxday, iskuul bay aaday, meeshaas garabka hoostiisa ah ayaa habeenkii waxaa isaga taagay cobalario, waxaa la dhaho af ma garanaya cobalario dhahan Soomaalida ama brokitmi ama aqaan wax saas ah, adigu waxaaba nabaraa isaga taagay. Maalinka dhanaa walwalsanaa, gabadheeda saaka lama hadlin, wac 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 saan u lahaa, casarkiyaa la gaaray, si aan maxay ahayd aniga dhan isaga kurbaysnaa, isaga dhaxamaysnaa. Waa waxaan ku dhahay hooy seeta xaaladda ka hor iskuulka maanta maxaa kala soo kulantay, maxaa dhacay, see ahayd xaalka? Hooy waa fiican, iskuulkaygana waa tegay, laakiin waa xanuunsanahay, saaka intaan qubaystaan baxay, maxay ahayd nabara xagga iga haayo. Ayayna waxay ii dhahday cirbad cirbadda oo qabowga soo qaada barkiitada. Marka kolley waa dareemaysaa hooyaa tahay, hooyadana Ilaahay feeling gaar ah, dareen gaar ah buu Ilaahay siiyey, oo taas qof kasta oo hooyo aba ila qabo, nooc kastay ahaata, gaal iyo islaamba, hooyo waa hooyo, qof kastaa waa ila qabaa. Walaalayaal, mar kasta waa idinku celceliyaa, haddana waa idinku celinayaa. Ilmihiina waxay la mid yihiin ilmahayga, waxay la mid yihiin ilmihiina guriga idin jooga. Hooyo kasta oo Soomaaliyada saaka lifekeyga ama YouTube-keyga ku jirta, 8 jir cunug ah guriga waa u joogaa, 6 jir cunug oo galaaskii koowaad hadda bilaabay wuu u joogaa, 2 sano iyo bilooyin cunug jira, 2 sano iyo 10 bilood cunugeyga jira, 2 sano iyo 10 bilood cunug jira guriga wuu u joogaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa oo si isku mid ah idinka codsanayaa, dareen hooyonimo ay ku jirto aa idinka codsanayaa. Xanuunka in badanoo ila qaybsataa meesha way ku jirtaa, 100% aad baa u mahadsantiin. Waxaa la dhahay qofka aan bini-aadankiisa shukran a dhihin, Ilaahayna shukran ma dhaho. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Xanuunka iyo caafimaadka iyo awlaadda iyo geerida iyo wax walba Ilaahay lahaa, Ilaahay baa leh wax walba. Dunidan korkeedaan saarnaa Ilaahay baa maamulo, koonkan korkiisa Ilaahay baa maamulo. Ilaahay lahaa baa mahaddas u sugnaato, waa u mahad celinaa. Xanuunkayga Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, awlaadda iga maqan Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, waxyaalihii kaloo iska ka haysta Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Wax walba aniga dhankayga soo jiro Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Mahad koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna idinka ayaa iskale, sababtoo ah qof iyo laba xun oo ama commenti igu dhibo ama hadal meelahaas ka dhaho ama hadal markii aan meelahaas maraayo igu duro ama wuxuun yar sameeyo, waxba ma bedeli karo. Laakiin intiina ugu badani wad ii ducaysaan, marka aan ooyo wad ila oydaan, marka aan kurboodo wad ila kurbootaan, marka aan xanuusto, wallaahi I know dad badan baa ila xanuusta, qaarkood isoo raadiyaan, isoo wacaan, qaarkood iisoo duceeyaan, qaarkood iisoo buraan buraan. Maalin dhaweyd gabar Jarmalka joogta intay isoo wacday baan wicitaankii koolka awoodi waayay inaan telefoonka qabto oo la hadlo, sababto qofka biniaadanka miyirkiisa madaxuu ku dhan yahay, anigana madaxa aad la iiga hayay, aad baan u xanuunsanayay. Qoraal baan isu qorqornay, waa qof maan ku dhaha, isu ka sheegtay, waxay ku tiraa baa gabar YouTube-ka daawata weeye, waa ka xumay xanuunkaaga.
Anyway, waxay ii samaysay buraanbur duca ah oo xanuunkayga, dareenka xanuunka aniga i haaya iyo ayada dareenka xanuunka walaalnimo ii haaya ay ku muujinayso ayay iisoo dirtay. Dee fasaxna uma qabo, qofka codkiisa public lama dhigo, laakiin waxaan rajeynayaa, ayadana waa u mahad celinaya, Ilahina waa u mahad celinaya, dhammaantiin inaad sas wada tihiin oo kii maanta ii duceynayaan ii duceeyo, qaar masaajidada ii tagaan, qaar ii soo duceeyaan, qaar ila walwalaan, qaar ila kurboodaan, qaar dadkooda maxay arrintayda xanuunka badan ay la wadaagaan way jiraan. Walaalayaalo, sidaas lamid ah ayaan idin jeclahay. Waxaana idinka codsanaya kilibadan inaad isii share garaysaan oo asxaabtiina WhatsAppyada idinku jirto, kuwa Facebookyada idinku jiro, kuwa meelaha idinku jiro aad iigu dirtaan, iina soo wada ducaysaan. Waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay. Peace and love.